Dalka Sacuudiga ayaa sanadihii u dambeeyay waxa uu furfurnaan dheeraada ku sameynayay siyaasadiisa gudaha iyo dibadda. Sanadkiina dhaafay waxaa dalka Sacuudiga ka hirgalay isbedelo badan oo siyaasadeed. Dhaxal sugihii dalkaasi ayaa la bedelay, waxaana laga dhigay wiil uu dhalay boqorka haatan talada dalka haya. Wiilkaasi loo magacaabay dhaxal sugaha ayaa gebi ahaanba bedelay hanaankii soo jireenka ahaa ee boqortooyadu. Waxa uu meelmariyey go'aano uu haweenka dalkaasi ugu ogolaanayo inay kaxayn karaan baabuurta. Kaxaynta gawaadhida ee haweenka ayaa dunida wax caadi ah iska ah. Mar kale boqortooyadu waxay haweenka dalkaasi u ogolaatay inay safri karaan bilaa muxrim. Isla bilowgii sanadka haweenka dalkaasi waxaa loo ogolaaday inay ka qaybgeli karaan daawashada ciyaaraha. Maantana haweenka dalkaasi waxaa loo ogolaaday inay ka mid noqon karaan ciidamada dalkaasi. Shuruudaha laga doonayo askartan haweenka ah ayaa ah inay ahaato muwaadinad Sacuudi ah, waa in aanay da'deedu ka yaraan 25 sano kana weynaan 35 sano, waa inay haysataa shahaado dugsi sare ama wax u dhigma. Siyaasadda Sacuudiga sida xawliga isku bedelaysa ayaa jahawareer ku riday dadweynaha Sacuudiga isbedelada xigi doona ay damacsan tahay boqortooyadu. Cabdilaahi Cabdi Gaabane, Saab TV, Hargeysa.